Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idiin waramaya caawa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hubaysan, cagaf-cagaftoodana wata, oo raba inay burburiyaan dhul ku yaala Dayniile, iyo dad shacab ah oo diidan in dhulkooda la burburiyo ayaa tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa iyo maanta xiisadiisu waxay ka taagnayd qaybo ka mida Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Maanta doorkii wixii ka dambeeyey xaaladdu way cuslaatay. Idaacadaha Muqdisho maxay kaa qariyeen oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan oo maanta halkaasi ka dhacay?
Hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gahayr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in lemaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xara xaraa layna cunaa. Hataa qolo walba waxaa ku jirta xari hablaa loo socdaay, xari hablada eema midda laafaan. Wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay.
Waxaa soo sheegayaa in ciidamo deegaan ah oo qaab beeleed u abaabulan ay dabaqyada fuuleen, islamarkaana ay rabaan inay difaacdaan dhulkan aaggan aargada ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkii deegaankana bannaankay usoo baxeen, nin walba wixii uu heli karay ayuu rabaa in dhulkiisa uu ku difaacdo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Dhinaca kale, intii la socotay wararkeenii shalay waxaan baahinay in dekadda magaalada Muqdisho, furdada dekadda Muqdisho ay haawanaysay shalay. Maanta waxaad aragteen wariyaal badan oo qaar Muqdisho ay joogaan oo qaar dibadaha ay joogaan ee Soomaaliyeed oo baahinaya sawirada dekadda Muqdisho haawanaysa. Marka shalay xogtii aan helnay inay maanta dhab noqotay oo aan sii ogeen ayaa sidoo kale halkan ka soo baxday. Ganacsatadii Muqdishona go'aan ayay soo saari doonaan oo ku saabsan inaysan xamili karin culays dheeraad ah oo canshuuraad oo lagu soo rogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan caadi ahayn ayuu u qaabilay Ramlo Cali oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee kusoo guulaysatay tartanka biladda dahabka ee feerka ah, gabadhii ugu horeysay ee Afrikaan ah ee Soomaali ah ee qaaradda Afrika oo dhan biladan soo heshay.
Soomaaliya kusoo dhawaaw.
Thank you.
For the first time in Mogadishu?
Since I left, صح.
When you left?
I left 92.
I see. How old you were by that time?
Maybe like 1, 9 months, something like that. Ma xasuust. Yeah. MashaAllah. And this is your second term in office?
Yes.
You're doing much better in Somalia.
You're right, you're right.
I'll tell you that, yeah. No, you're very loved amongst the people.
Thank you.
Everyone just says great things.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa Soomaaliya oo ku biirtay wadamadii dalbaday in cunaqabateynta lagu sii hayo dalka Iiraan. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axadaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Sebteembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, Ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa duhurkii maanta ilaa iyo galabnimadii waxa uu si goosgoosa uga dhacay qaybo ka mida degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka aargada degmada Dayniile. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka deegaanka ka dul tagtay. Ciidamo la sheegay inuu wato taliya Mooshin ayaana halkaas gaaray oo gaadiidkooda dagaalka iyo cagafcagafkooda wata, waxaana la sheegay inay u diyaargaroobeen in ay burburiyaan dhulkaasi oo dadka deegaanka dhowr jeer digniin laga siiyey inay isaga guuraan. Dayniile horey waxaa looga burburiyey warshadii birta, oo waa meeshii ugu horeysay oo dad si muqaawamanimo ah isku soo abaabulay ay subax hore mar weerareen warshadii birta, haddii aad xasuusato, markii dadkaasi laga barakiciyey kadib. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in maanta xaaladdu ay faraha ka baxday kadib markii halkaasi ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa ka mid a dadka halkaasi gaaray taliya Gaylac oo ka mid ah dadka deegaanka Dayniile ee aadka loo yaqaano. Waxaa gaaray odayaal dhaqan, waxaana lagu faataxaystay in aan laga ogolaan dowladda Soomaaliya dhulka halkaasi ku yaalla inay ka faramaroojiso dadka deegaanka, halkaasna dhiig badan inuu ku daadan doono ayay ku hanjabeen. Haddaba marka maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacday oo idaacadaha Muqdisho aysan marnaba ka hadlin arrinta ku saabsan dhulkan in laba ay isugu jirto. Labada waxay tahay dhul dadkii joogay ee dukumiintiga u haystay ay nool yihiin oo iyagu ay leeyihiin, laakiin la cabirtay dhulalkaasi oo la yidhi isaga guura, iyo dhul dowladda ay leedahay oo halkaasi ku yaalla, dhul dowladeed inuu yahayna dadkii degnaa ay qirayaan. Marka dadkii deegaanka maanta way ku buuqeen ciidamadii dowladda ee halkaas joogay, rasaasa la isku adeegsaday, ee khasaare inuu jiraa la sheegayaa, ilaa iyo hadda ma xaqiijin karno, laakiin xaalkii ayaa aad u cuslaaday. Waxaana dhammaan dadkii hadlay ay sheegeen inay u baahan yihiin in meeshan cidna aan looga ogolaan in la burburiyo dhulkan dowladeed, islamarkaana ay rabaan inay awood adeegsadaan oo ay iska dhiciyaan dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ka socota. Xaaladdu waxay sii qaraaraatay kadib markii taliya Gaylac halkaasi uu tegey, islamarkaana taliya Gaylac uu dadka deegaanka la hadlay, u sheegay dabdemiska maalinkii burburiska lagu soo bilaabayey in guddi loo diray dadkii oo Qoorqoor uu ku jiray madaxweynaha Galmudug, la laaluushay sida uu hadalka u dhigay Qoorqoor intii la socotay. Sidaas daraaddeedna iyaga loo soo diri doono guddi dadka iyaga matala ah oo siyaasadda ku matala ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay iibsan doonaan madaxda dowladda. Sidoo kale loo baahan yahay in laga feejignaado. Ciddii, wuxuu yidhi, idin diidda idinka diida, ciddii idin ogolaatana ogolaada, laakiin marnaba ha aqbalina in dhibaato gaara la idiin geysto, dhulkiina lala burburiyo. Haddaba taliye Gaylac hadalkiisa marka la raaco, marka waa mid si toosa ugu socota dadka deegaanka in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee burburinta damacsan. Durbadiiba waxaa la arkay ciidamo beesha Murasade ka soo jeeda oo dabaqyada BKM-yo iyo dabajeexyo iyo dhashiikayaal la fuulay, kuwaasi oo sheegay in ay toogan doonaan cid kasta oo u timaada oo isku dayda in ay dhulkooda waxyeello u geysato. Marka xaaladdu aad bay u qaraar tahay. Waxaan rabaa in aan ku maqashiiyo taliye Gaylac iyo hadalkii uu jeediyey maanta.
Teleefanada dhaca tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkiina fiiriyo oo qaabka la sameeyaa sida xeryaha loo aadaa markaan fiirsho, qaasaan marka reer Dayniile laga yimaado, qabiilka la yidhaha Mursaha Dayniile gargaaradyaa la keen u maleeya madda garaate. Sababtoo ah waxaad arkee dhul birimooyin hor laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaada cagafya lagu wareejiyaa. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Fiiri, adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma liidinina. Inta cagaf yaa jiga la keenan ku wareejiyaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen.
Hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gahayr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xara xaraa layna cunaa. Hataa qolo walba waxaa ku jirta xari habla wallaahi xari habla eema midda dhaafaan wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay hadduusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay hadduusan rabin ha rabinina. Qofka aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhagaysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegaysta. Waryaada, ii sheega meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray ii sheeg. Maya, Saybiyaano, Saybiyaano waagii la jebinayey oo dadku ku dhintay, waxaad og tihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aad markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashiin? Afartii la socotayaa la laaluush. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma. Warnimada waxaad samaysiin, haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagaxtuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex la xiri haddaad dhaafi doontiin, dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas idin dheer, qabiilka Murustaa la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin? Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duurta ii sheega, cidda duurta ii sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona, beeshan waa ka dhashay, yaa duubay? War ii sheega idinkiina almaha taagan, nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacoo la yidhi ninkaasaana matela, qolo duubata mayna ku jirtaa?
Taliya Geyla oo ka mid ah taliyayaasha caanka ee ciidanka xoogga dalka, ninkan wuxuu aad caan u noqday xilligii Farmaajo soo bax, Mareexaan ayaa tahay ee bannaanka u soo bax la dhahayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya dadkii tegey agagaarka madaxtooyada ayuu ku jiray isagoo qori aad u culus wata. Taliya Geylac hadda dadkiisii ayuu gobaabinayaa. Wuxuu u sheegayaa inay isdifaacaan, in dhulkan dowladda aysan qaadan karin, in la isku xirnaado, haddii qaar in la xiro qaarna ay carari doonaan, haddaba inaan dagaal la gelin ayuu ku baaqay. Dayniile caawa waa qof iyo qorigii. Dadkii deegaanka waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, dhulkeena ma ogolin in la qaato. Taliya Mooshin nin la dhaho ayay ka cabanayaan oo booliiska Soomaaliya inuu ku jira la sheegay. Haddaba daawadayaal, dhul boobkan degmada Dayniile culays badanaa ka taagan. Degmooyinkii inta badnaa suuqyada ku yaalay, cisbitaaladii ku yaalay, goobihii kale istaraatiijiga ahaa ee ku yaalay lugta ayaa la soo marayay. Hadda waxa ay xaajadu taagan tahay dhinaca iyo weliba degmada Dayniile oo waxaa ka dhacaya aad arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Meeshan inta badan idaacaduhu qaar baqdin usoo gudbin karin iyo qaar si kale loo xaliyay way jiraan iyo wariyaashaba, laakiin dhacdadan ayaa ah dhacdo dhab ah. Weliba muuqaalkan aad arkaysa laga duubay Taliya Geylac waa telefoon, ma aha mid kamera lagu soo duubay. Marka xaaladda iyo wixii kusoo kordha ee waan eegi doonaa biidnillaahi kariim. Laakiin intii wararkeenii shalay daawanaysay waxaan baahinay in dekedda magaalada Muqdisho lagu kala tegey, ganacsatadiina ay furdada cidleeyeen, maraakiibna ay taagan yihiin oo raran, laakiin ganacsatadii ay cabasho ka yihiin dhammaan lacago lagu soo rogay oo ay sheegeen in sharci darro ay tahay oo lagu tilmaamay inay yihiin canshuuraad dheeraad ah oo ganacsatada la saaray. Ganacsatada Muqdisho dhowr jeer ayay walaac ka muujiyeen arrimahan. Sidoo kale diyaaradihii ka degi jiray garoonka Aadan Cadde ee kaargooga ahaa ayay arrintan saameyn ku yeelatay. Maantana waxaa la soo sawiray oo wariyaasha ay soo sawireen warkii shalay aan sheegaynay oo ahaa in furdada Muqdisho ay cidlo tahay oo ay haawanayso, gaari xamuuluu ka soo baxaya iyo mid sii gelaya uusan jirin, maraakiibtiina sidoodii ay u taagan yihiin Oo cid rar ka dejinaysa aysan jirin. Ganacsatada gobolka Banaadir inay hadlaana la filayaa oo ay sheegaan wax aysan xamili karin in lagu soo rogay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi inay ka caban doonaan ayay u badan tahay, oo isagu la leeyahay halkan mashruuc ayuu ku dhex arkay, sida ay ku eedeynayaan dadka qaar. Dabcan dekadii Muqdisho xaaladaas ayay ku jirtaa ilaa haddana. Shalay iyo maanta iyo maalinkii kasii horeysayba wax shaqo ah oo dekadda Muqdisho ka socday ma jirin. Ganacsatadiina waxay sheegeen inta xal laga gaarayo maraakiibtaas in sidooda ay u rarnaadaan oo ay dekadda dhinac ka taagnaadaan oo aysan iyagu u soo wadan wax gawaari ah oo ay alaabta halkaasi uga soo degtay doonayaan in ay ku rartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa markaan eegno, maanta tallaabo aada loo bogaadiyey ayuu qaaday, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya uu ku martiqaaday kuna qaabilay gabadha Soomaaliyeed ee Ramlo Cali, oo ah gabarh Soomaaliyeed oo feeryahanad ah oo dhowaan waddanka dibaddiisa iyadoo joogta oo waddan kale mateli karta go'aansatay in calanka Soomaaliya ay kor u qaaddo. Ramla ayaa waxay kusoo guulaysatay biladda feerka. Waa gabadhii ugu horeysay ee Afrikaan ah oo qaaradda Afrika ka socota oo bilad noocan oo kale ah ku guulaysata. Madaxweynuhu si sharfan ayuu usoo dhoweeyey, wuu wareystay, weliba codkooda lama jarin, ayagoo English ku wada hadlayo. Waxay tiri 9 bilood ilaa sanad baan jiray 92-dii markaan Soomaaliya ka qaxaynay. Maanta waxaan ku faraxsanaa in Soomaaliya aan kusoo laabto. Madaxweyne, marka labaad inaad joogtid xafiiskaa la ii sheegay. Runtii aad baa gabadhan loo maamuusay. Maalmihii ugu dambeeyey bahda isboortiga ee gobolka Banaadir walaacay ka muujinayeen in gabadhan fuusto qabiil loo riixay, maadaama qabaa'ilaalka hubaysan aysan ka soo jeedin. Wasiiradii dadka buunbuunin jiray, xildhibaanadii dadka buunbuunin jiray, social mediahii dadka ku jiray ee celebrity-ga ahaa ama caanka ahaa ee dadka qabiilka ku buunbuunin jiray dhan way ka gaabsadeen. Inkastoo dadka qaar aysanba garanayn feerka iyo waxa uu yahay iyo shuruucdiisa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo gabadhan guusha ay soo gaartay micnaha ay leedahay, haddana madaxweynaha tallaabada uu qaaday maanta aad iyo aad ayaa loogu bogaadiyey. Ugu dambeenna Soomaaliya waxay ku biirtay dalal Qaramada Midoobay shirkii dhacay ee ka sheegay in cunqabateynta lagu sii hayo Iiraan. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyaan Sacuudiga iyo Qatar iyo waddamo kale oo Soomaaliya soo dhex maray, islamarkaana ka dalbaday in loo codeeyo in Iiraan cunaqabateenno kala duwan oo saaran lagu sii hayo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad iyo aad uga hor yimid oo sheegay in waddamada hadda dhibaatada ku haya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo waddamadan kale, Qatar iyo Imaaraad, in dowladda Soomaaliya ay dhex maraan waa wax aad looga xumaado. Dowladda Soomaaliya tallaabadan wax micno ah iyo faahfaahin oo ay ka bixisay haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tiyuub Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.